Magaalada Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay isbahaysi cusub oo ururada bulshada rayidka ee madaxa bannaan. Isbahaysigan ayaa ka kooban ururo matalaya gobollada dalka oo dhan, iyagoona iska kaashanaya sidii loo xoojin lahaa dimuqraadiyadda iyo doorka bulshada rayidka ah. Ururadii ka soo qayb galay waxay halkaasi ku seexeen heshiis lagu maamuli doono isbahaysiga. Xubnaha isbahaysiga ayaa ka kooban ururo madax bannaan. Intii kulankani socdayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay Maariya Cabdilaahi Gahayr, Saare Maxamed Cali iyo Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, iyagoona guddoominayay shirkan lagaga dhawaaqay isbahaysiga cusub ee ururada bulshada rayidka ah.
Isugu nimi kulankan wuxuu yahay, iyadoo ay bishu tahay 24-kii bishii sideedaad ee 2019, in aynu maanta si rasmi ah ugu dhawaaqno iskaashiga ururada madaxa bannaan, kaasoo muddoba soo shaqaynayay, laakiin maanta ay tahay inagoo ugu dhawaaqayna si rasmi ah, isla markaana ku saxeexi doona warqad isfahan oo ay ururadani ku wada shaqaynayaan. Ururadani waxa way ka kooban yihiin 13 urur oo ka kala socda ururada dalka ka jira, maxaan ku idhahdayey, isla markaana toddoba urur oo ka mida ururadaas ayaa imika noqon doona task force-ka hawsha wadi doona. 13-ka urur waxa weeyaan Ayaan Welfare Humanitarian Organization, Center for Youth Empowerment oo Isburca, Human Rights and Community Organization, Garsoor Social Development Organization, Horseed Organization, Hope Development Organization, Solidarity Youth Voluntary Organization, Human Rights Center, Somaliland Street Children Rehabilitation Center, Somaliland Women Association, Center for Policy Analysis, Somaliland Women Development Center, and Voice for Somaliland Women Minority Organization. Waa 13-ka urur. Toddobada urur ee task force-ka imika ahaanaya waxa weeyaan Somaliland Women Association and Human Rights Center, Somaliland Street Children Rehabilitation Center, Center for Policy Analysis, Center for Youth Empowerment, Human Rights and Community Organization. Toddobada urur ee task force-ka ahaanaya ee hawsha wadaya oo toddobada urur.
Isbahaystigeennan mabaadida ama wuxuu ku shaqayn doonaa waa dastuurka dalkeenna iyo maaragtay wixii aynu inagu shuruuc u dhigano haddii ilaa yidhaahdo. 13-ka urur, sidii Maariya idiin soo sheegtay, toddoba ayaa task force noqon doona oo sii shaqayn doona. Inta kalena, maxaa la idhahdaa, kulamadeenna dambe iyo xiliyadeena dambe ayaynu maaragtay isugu iman doonaa. Ta kale, isbahaysigan waa isbahaysi furan oo cid kastaa kasoo qaybgeli karto. 13-kan oo keliya kuma koobnaan doonaan. Cid kasta oo maaragtay danaynaysa ama jecel ama shaqadan doonaysa inay ka qayb qaadato way kasoo qaybgeli doontaa, waanay u furan tahay oo waan kusoo dhaweynaynaa. Maanta ujeedadeena ugu weyne waxa weeyaan warqadaas inaan wada saxeexno oo qof waliba maaragtay ururkiisa iyo maaragtay warqadda isfahanka ah aynu ku wada shaqaynayno inaan wada saxeexno, dabeedna si maaragtay caadiya aynu ugu wada dhawaaqno inuu isbahaysigaasi dalka kusoo biiray, si wada jirana ugu wada shaqayn doono haddii ilaa yidhaahdo. Markaa saxeexina kule wuu inoo yaalaa. Muhiimadeenu waxa weeyaan toddobadaas urur ee maaragtay sii shaqayn doona een iska dhex dooranay inaynu maaragtay ku dhawaaqno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.